Timaha haddaysa kuu bixinin, sidoo kale timaha hadday ku daadanayaan ama ku jajabayaan oo aad rabtid timaha inay jajabka daadashada kaa joogsato, sidoo kale aad rabtid timahaaga inay dhaqsi kuu baxaan, haddaba isloogow alaabtaas yarta weelka nagu jirto. Waa alaab yaroo fudud oo timaha dhaqsi bixinaysa, weliba si degdeg ah. Xataa alaabtan timaha biday booskooda ayay kusoo celinaysaa. Jajabka iyo daadashadan hadde waad isdeyseen, tintana waa israacinaysaa, quruxna way ka dhigaysaa, wayna badinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiin haddanii sida cashir kale cusub iyo walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaya, alaabtan ayaan kasoo tuuranaynaa. Alaabtan laba shay oo keliya ayaan ka sameeyay. Hadda timahana wax badan ayay ka bedeleysaa insha Allah. Marka hadda ila bogta videoga soo socdo, waana ku mahadsantihiin mar walba sida quruxda badan ay la socdiin. Please videoga inoo like gareeya, sidoo kale muuqaalka inoo share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda sameysanaynaa walaalahayga oo timaha lagu dayactirayo. Marka waxaan soo qaatay weel alaabta iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay basal ayaad u baahan tahay. Waa hal xabo basal guduuda oo aan soo jarjaray waaye. Basashana hadda sidaan wada ognahay xagga timaha waxaa waaye number one oo tinta isbedel badan ayay ku sameysaa. Timaha way bixisaa, timaha bidana booskooda ku celisaa, jajabka iyo daadashadana waa u fiicanta. Hadda basasha faa'iidadeeda ee tinta u leedahay halkan laguma soo koobi karo. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay geedkan ayaa u baahan tahay. Geedkanna waxaa la dhahaa rosemary ayaa la dhahaa. Waa rosemary-ga qoyan ayaad u baahan tahay, midka qalaylka maan, waa rosemary-ga qoyan ayaad u baahan tahay. Meel walbo ayaana laga helaa geedkan. Hindida iyo Carabta waxay u taqaanaa sixirka timaha bixiyo ayay u yaqaanaan. Aada u fiican yahay timaha, waxaan ku dhahaa dhaqsi ayuu bixiyaa. Geedkii waa kaasa, caleemiyaa kasoo guray, caleemiyaa basashii aan ku darsanay. Geedkan wuxuu ku jiraa geedaha timaha dhaqsida bixiyo. Marka weelka haatan waxaa inoogu jiro waa rosemarygii iyo basashii. Waxaan sameynaya marka waa soo shiidaya, biyo yar oo cad ayaana ku darayaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonayna insha Allah. Waxaana kusoo shiidaya makiinada cabitaanka, biyo yarna waan ku darayaa. Alaabtii waan soo shiiday. Marka waxaan soo qaatay miiro ayaan soo qaatay, waa kaasaa, waa miiraya. Waa qashinka ayaan iska reebeynaa insha Allah, dheecaanka oo keliya ayaa inoo muhiima. Waa taas dee alaabtii markii aan soo miiray sidaas ayay inoogu soo baxday quruxda. Marka haatan waxaan ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Waxaana ku darsanaynaa saliid qumbo ayaan ku darayaa. Saliid qumbaha meesha aniga ka isticmaalayo, ayu saliid aad heli kartid ayaad ka isticmaalaysaa. Muhiimadda waa inay haysataa saliid nafaqa leh oo tinta wax kusoo kordhinayso. Alaabtii iyo saliiddii ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtan haddaad tinta muddo yaroo kooban aa u isticmaashid, hubaal tintaada waad ka dareemeysaa. Alaabtii hadda markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday. Alaabteeni fududeed oo timaha lagu dayactirayay sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa alaabtan? Waxaad sameyneysaa marka hore tinta waad shanleyneysaa. Markii aad tinta aad shanleysid, waad kala bareysaa timaha salka lafta meeshay kasoo baxdo ayaad alaabtan marineysaa. Haddii aad heli kartid caagadaha ay wax ka buufsamaan ku shubo oo timaha ku buufi salka lafta meeshay tinta kasoo baxdo oo ku masaajey. Kadibna markii intaas aad sameysid, tintoo dhan wada gaarsii. Kadibna timaha isku xiro, ku joog. Markii aad ku joogtid ha ka dhaqi, waayo ma ureyso. Laakiin marka hore aad isticmaaleysid tintaada waxaa la rabaa inay nadiif kuu tahay oo tinta kuu dhaqan tahay. Ha ka dhaqin timaha. Markii aad marisid tintaada way ku qalaleysaa. Markay kugu qalasho kadib iska saliideyso. Maalin kasta tinta ku buufso oo marso haddii aa awoodid. Haddii kalena maalin dhaaf timaha ugu buufi spray ahaan. Haddii kale wiigii 3 maalin ka isticmaal. Damoor alaabta aad ku dadaashid waa damoor timahaaga ay ku qurux badnaanayaan oo tinta ay booskooda kusoo noqonayso. Sidoo kalena tinta daadasida jajabka ay kaa joogsanayso. Waxaa inay dhahaya alaabtan tinta ha ka dhaqinina waxaa waaye alaabtan ma ureyso, way carfeysaa. Geedka rosemary-ga aan ku darnay ayaa carfinaya. Basasha way urtaa, laakiin urkii basasha haatan ma lahan, aaday u carfeysaa insha Allah. Sidaas urkii basasha ay uga jabtay, waayo geedka rosemary-ga asaga caraf keliya ah. Marka uma baahna tinta inaad ka dhaqdid, tinta inaad ku heysidaa loo baahan yahay.
Alaabtan waxaa waaye waa alaab mucjisa, waa alaabta ay Carabta iyo Hindida ay isticmaasho. Waxaa waaye secret of hair growth, waa alaabta waxaa waaye sirta keliya timaha Carabta iyo Hindida u bixiso timaha. Hadda lagama sheekeyn karo, insha Allah. Marka ka faa'iideysta oo soo tijaabiya alaabtana. Tinta kuwada ha ka joojinina ilaa tintaada booskii aa u baahneyd ay ku istaagto, ha ka joojinin. The more aa ku wadid waxaa waaye the more tintaada ay ku qurux badnaanayso oo ay kuu baxayso, insha Allah. Hadda videogeena maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waa inoo kulanta dambe oo xiiso leh. Yaa anigoo inii sidoo video kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawo. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa hore inoola joogtana waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa mar walba inoola joogtid. Meesha naga dhaqaajiya oo 200K oo subscribe na gaarsiiya, oo haddii videoga share gareeya, gacmihiina abateedka u fura.